Laakiin sababta koowaad waxaa iska lahaa madaxweynaha Puntland
iyo wasaaradda xanaanada xoolaha,
gaar ahaana magaalada Boosaaso.
Waa maxjarka deegaanka Daarasalaam.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyada horumarineed. Halkani waa maxjarka xoolaha magaalada Daarusalaam ee degmada Goldogob, gobolka Mudug ee Puntland, oo ah rug istaraatiiji ah oo ku taalla xuduudka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Xaruntan oo ah xarun aad iyo aad intifaac ugu yeelanaysa bulshada ku xeeran agagaarkan, si gaarana waxa ay noqon doontaa isha dhaqaalaha ee Puntland iyo weliba dowlad deegaanka, maadaama ay ku kala gooshaan gaadiidka u raran Etoobiya iyo xoolaha u raran Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan hadda aan taagannahay waa maxjarka deegaanka Daarasalaam. Ilaahay baa mahad kale. Maxjarkan wuu hirgalay. Inuu hirgalo Ilaahay ayaa inuu hirgalo idanka Ilaahay buu ku hirgalay, laakiin sababta koowaad waxaa iska lahaa madaxweynaha Puntland oo mashaariicda uu dhagax dhigay ka dhabeeyey. Awal madaxweynayaashu ka horreeyey Puntland been bay dhagax dhigi jireen, laakiin Deni hal meel uu dhagax dhigay uusa hirgelin ma jidho. Annagu haddaan deegaanka Daarasalaam nahay, 100% Deni baanu mahad celinaynaa. Midda labaad, madaxweyne ka fiican oo waxa uu dhagax dhigo ama waxa uu yidha waa samaynaya sida Deni u hirgelinayo u hirgeliya Puntland ma soo marin. Dad badanoo waxaa jira Deni mucaarado iyo magaciis sameeya, laakiinse waa nin mayal adag oo ku mayal adag wuxu uu samaynayo, kana dhabeeya waxa uu meesha ka qabanayo. Maxjirka inuu dhismo Ilaahay baa lamarwan ka ah inuu hirgalo, laakiin Deni baa juhdi weyn geliyey iyo inuu maxjirkaa shaqeeyo. Magaaladan wuxuu kaloo ka dhisay saldhig. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waana mahadsan yahay. Waxaana leenahay meesha aad hadda ay taagan tahay horay in looga sii socdo, ha la isku dayo oo hawsha la sii kordhiyo. Xoolaha oo isugu jira geel iyo lo iyo ari ayaa insha Allah la keeni doonaa. Waaxdii caafimaadka baa imaan doonta. Meeshii cawska lagu siin lahaa, meeshii biyaha lagu siin lahaa, meeshii xoolaha lagu hayn lahaa oo dhan buu leeyahay. Meelaha kala duwan buu leeyahay oo badan. Shaqaale badan oo ka shaqayn doona ayay ka heli doonaan dadweynaha reer Puntland. Wuxuu kaloo uu yeelanayaa waaxda caafimaadka oo midda ugu muhiimsan ah. Meeshii maxjar kale uu sii mari lahaa, maxjarkan hadduu maro oo caafimaadkii maro, xoolahaasi toos waxay u gelayaan maxjarka kale oo Boosasood. Kabacdina iyadoo aan baaritaan labaad la marin, laakiin caafimaadkoodii awal baa lasoo baaray, labada maxjar wada shaqaynayaan. Marka hawl fududeyn waxay noqon doontaa xoolihii awal inta halkan laga qaado oo Boose la geeyo lagu baari lahaa oo hadhow lagu soo celin lahaa xoolaha qayb ka mid ah intii xanuun laga helo, hadda meeshay joogeen oo daaqayeen ayaa baaritaanka la keeni doonaa insha Allah.
Laale onta xoolaha laygu abaabiyo, halaale halaale Afrikada madow isirkayga gale, halaale halaale arligaygiyo laydhudkoorida. Balu fiirso atoorku inuu aqil yahay, arwaxuma ogo isaguba intoodu amiiru yahay. Helele balu fiirso atoorku inuu aqil yahay, arwaxuma ogo isaguba intoodu amiiru yahay.
Raxmaan raxiim. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay meeshan oo ah maxjarka weyn ee Daarasalaam. Waxaan joognaa maxjarkii Daarasalaam dhexdiisa. Maxjarkan wuxuu ka dhismay magaalada Daarasalaam. Hadda waxaa ku socotay shaqo. Waxaa shaqooyinka socday ka mid ahaa daahfurkii maxjarka. Markii la daahfuray, waxaa laga jaray dhirtii ku dhex taallay.
Oo runtii dhir aad iyo aad u fara badan ahayd oo ay cagaf gashay, si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan oo aad u wada jeedaan oo wada arki kadhaan ayaa dhirtii looga jaray. Maxjarkuna si fiican buu u dhisan yahay. Wixii qabyo ka ana waxaan ka sugaynaa runtii Maame Sahro oo ah mulki qofka la wareegay maxjarka, oo runtii dhammaystir ku samayn doonta haddii Alla idmo, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha baan rabnaa inay dhammaystir ku sameeyaan. Waxyaabaha ka dhimanna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dee waxaa laga rabaa maxjar dhammaystiran. Waxaa ka mid ah matoorkii layrka, waxaa ka mid ah ceelkii biyaha, waxaa ka mid ah matoorkii kaleoo diinabadaas haanta biyaha ku dallacaysa ee biyaha ku tuurayey, waxaa ka mid ah dhirayntii oo aad iyo aad muhiim u ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha ka maqan oo loo baahan yahay ballaarin iyo baaxad in lagu sameeyo dhan walba ah, gadaal iyo labada dhinacba, maadaama meesha ay xuduud tahay oo xoolaha iskugu imaanayaan ay yihiin xoolo aad iyo aad u fara badan, oo runtii meesha xoolaha Soomaaliya ay ka yimaadaan meesha xudunta u ah waa dalka Itoobiya. Runtii marka wuxuu ku yaallaa maxjarkan meel xudun ah oo runtii dowladduna ka faa'iidi doonto, maalgashadahahuna oo hantidiisa ku aaminay oo ku dhiiradayna runtii uu ka faa'iidi doono, faa'iido badan u leh, dadka deegaankuna ay ka faa'iidi doonaan. Markaan usoo laabtay, dadka deegaanku waa dad u diyaarsan runtii inay ka faa'iidaystaan fursad kasta oo maalgashi istaahilana in mashaariic tan oo kale iyo mid ka waaweynba loo qabto, maadaama ay yihiin dad ilaaliya wax kasta oo mashaariic maalgashi ah, garab istaaga, gacanta midig iskula qabta, iskaashada, oo runtii diyaar u ah mar kasta fursad kasta u timaada inay garab galaan, oo dowladda iyo hay'ad cid kasta oo maaragtay mashaariicda fulinaysa inay garab ka siiyaan. Dad lagu bartay ay yihiin runtii, dad ahna dad dowladnimada wax ka yaqaan weeye dadka halkan degan. Runtii dee isku sheegi mayno, waa dadkii calanka Soomaaliya sameeyey, calankeena Cawaale, waa dad macnaha dowladnimada ku xeel dheer. Sidaa daraaddeed marka anoo aanan ammaanayn oo ammaantooda ku tiiganayn maxjarkan markii la dhisayey, markii kastanka la dhigayey iyo meelo kaloo fara badan, runtii dadkaasi aad bay ula shaqeeyeen. Aniga ahaan runtii waxaan ahay ninkii maxjarkan gacanta ku hayey bilow ilaa dhammaad, maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta, muddo 3 sano iyo shajab ah baan gacanta ku hayey dhismihiisa oo dhulka yaalla ilaa hadda uu dhisan yahay. Runtii waxaan u hayay mas-uuliyaddaas kow dowladda Puntland iyo dadka reer Daarasalaam. Marka mas-uuliyaddii dadka iyo dowladda aan u hayey ayadoo qurux badan baa la igu yimid. Hadda iyo wixii ka dambeeyana ayadoo qurux badan un baan hayn doonaa, la iguna imaan doonaa. Waxaa intaa dheer, aniga waxaa iga maqnaa barnaamij aniga ii gaar ah, sidaa daraaddeedna waxaan kala hadli doonaa ciddii ay qusayso. Marka laakiin waxa guud oo aniga ifaran waa mas-uuliyad aan u hayo dadweynaha reer Daarasalaam iyo dowladda Puntland. Dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha iyo dhammaan dadka reer Daarasalaamba inay mashaariicda gacan siiyaan, gaar ahaan maxjarkan wixii ka dhiman in la garab galo.